Deegaanka Yeelo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaana dhinaca Nugaasha kaga beegan magaalada Tanbuuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa muddo 5 sano ah ku dhibaataysnayd Hinde Aadan Jaamac oo ka mid ah dadka degan deegaankaasi Yeele. Gabadhaasi Hinde Aadan Jaamacaad ku aragtaan muuqaalkeeda ayaa iyadoo aan indhaha waxba ka arkayn, waxayna deegaankaasi Yeele ku haysata dhibaato aada u ballaadhan. Waxaana maanta deegaankaasi Yeele gabadhaasi la gaadhsiiyey lacag deeqa oo ay ku deeqeen qaar ka mida qurbo joogta Canada, oo iyagu markay gabadhaasi arkeen ugu deeqay lacag gaaraysa $1,200. Waxaana lacagtaasi guddoonsiiyey Sheekh Cumar Suudaani oo ka mid a culimaa udiinka magaalada Buuhoodle. Waxaana Sheekh Cumar Suudaani ka codsaday dadka islaamka inay gabadhaasi ay u gargaaraan.
Dhiban tahay dadka muslimiinta, waxaanu ku boorinaynaa in lasoo caawiyo. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wanaagga gaari maysaan oo biriga ma gaari kartaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Nebiga sal Allahu alayh wasalam waxaa la weydiiyey sadaqada markay ugu fadli badan tahay. Nebig wuxuu sal Allahu alayh wasalam waxay ugu fadli badan tahay inaad sadaqaysato adiga oo caafimaad qaba. Eeg, u fiirso, waxay u fadli badan tahay adigoo caafimaad qaba, adoo nafta ku bakhayrayso ay jeceshahay, adigoo qaniimo rajaynaya, adigoo faqri ka baqaya. Ya waxay u fadli badan tahay anta saxiixun wa anta saxiixun shaxiixun ta'malu alghinaa wa takhsha alfaqr. Allah lagu jecel badan yahay qofka dadka anfacaya, khayr ka shaqaynaya, sadaqada bixinaya, islaaxa ka shaqaynaya, si soo jiidaya, dhibaatadooda iyo maaragtay wax dhex yaalla wanaag ku bedelaya, kaas ayaa xagga Ilaahay lagu jecel badan yahay. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey sal Allahu alayh wasalam: "Ayu alacmaali axabu ila Allah?" Camalkee ka oo xagga Allah loogu jecel badan yahay? Wuxuu yidhi: "Suruurun tudkhiluhu calaa muslim", farxad qof muslim aad gelisoo ku beerto, qof murugaysan oo farxad aad murugadii ugu beddesho, qofkaasoo taqdii canhu daynan, dayn lagu lahaa waad ka bixisay, oo tadurdu canhu juucan, gaajaad ka caydhisay, ka saartay, oo maaragtay ama dhib iyo mushkil haysatay ayaad ka dulqaaday. Marka waxaan leenahay gabadha dhibaataa ka muuqata, way dhiban tahay. Dadka muslimiinta waxaanu ku boorinaynaa in lasoo caawiyo.
Hindo Aadan Jaamac waxay degan tahay deegaanka Yeyle, waxayna indhabeeshay muddo haatan laga joogo 5 sannadood, waxayna haysataa saddex carruura. Waxaana la geeyey dhakhaatiir badan oo ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya, waxayna u sheegeen in xanuunkeeda aan lagu qaban karin gudaha waddanka Soomaaliya waxba, balse loo baahan yahay in dhakhtar dibadda loo qaado. Waxayna haatan ka codsanaysaa dhammaanba ummadda islaamka inay soo gaarsiiyaan kaalmo ay ugu naxariisanayaan gabadhaasi Hinde Aadan Jaamac oo iyada ku dhibaataysan deegaanka Yeyle, islamarkaana dhabeeshay. Waxaana lagala soo xiriiri karaa Sheekh Cumar Suudaan oo ka mid ah culimmada owdiinka magaalada Buuhoodle. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.